Laf cad baan toobin ku haa, waa erayga ugu dambeeyo.
Dowlad caadile lan hela, waroosho lan qodo, beerasho la diyaari.
Walishaga ballankaadana mayba heedooyin internationalka ballanka.
Beeraha Soomaaliya waa isha koowaad ee wax soo saarka waddanka Soomaaliya, taasoo tiro badan oo dad ay ku tiirsan yihiin. In ka badan 65% dhaqaalaha waddanka iyo 70% shaqaalaha ayaa ku tiirsan beeraha iyo wax soo saarkooda, sida uu sheegayo Brofesor Maxamed Cali Kalaay.
Misgeedi intaa kubadda yaa Hargeysa laka aamay, hataa Siyaad Barramayn suubsada waleeraw ADC oo ee dadka markii misgeeda hagoto walku gadaaye, meelo laka aruuriyaaye, hadhow markii abaar koyta iyo hatana redlinku gadaay iyadoo qiimo jaban kusiyaw. Marka taas may ka tusaasehe beero iyo ka dhaqamaayaan walayo hasaarayaan misgeedon badanaato digir iyo galley abuureen, laakiin walaa caanka hayti dadku may haayaye inayo misgada hasaaran.
Gobollada beeraha caanka ku ah ee Soomaaliya waxay intoodii badan dhacaan koonfurta, sida Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Baay, Bakool, Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Balse barnaamijkayaga dabagalka ee Xogbile waxaan diiradda ku saari doonnaa gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, kuwaasoo hadda la isku yidhaahdo Koonfur Galbeed.
Faa'iido mininka jarta waddanka nabadgelyo walku waay NGO ka hor nabada lahaysidi NGO-dan noo helaan ba fadaan un iska talan lan walba jeebshay.
Waan ognahay dhibaatada jirta iyo biyo la'aanta jirto iyo baahida dadku ay haysato ee raashinka ay jirto, dadka barakacyaasha ugu sii daran ee buushashka jiifo dhibaataysan.
Kadi walka dume, dagaal walka dume, daa'un walka dume, dun iyona dubgurnimin walka dume.
Ini lis afi iyo qabna eeda an taageere, waana bulshawiinta dhammaan inti doogan i muuqaalkan aragaasa wayba ku codsadaane, waana farmiin inka diraane in la qaadad afiskaas adduunye aakhari ka liibanaan.
Kanna saar, kanna siib, sarreeyo munusqaamo mugiila araay calanka.
Qaranjabkii ay la kulmeen Soomaalida, dhibaatooyin badan ay adkaanayso in sida ugu dhaqsiya badan wax ka qabashadooda loo xaliyo, ayay si gaara ula kulmeen dadka ku abtirsada deegaanadan.
Nasiib daro may dhiiday dowladdii Siyaad Barre haddii iyo burburtii may dhiiday dadkii ini yoonaytoy bogtaal dhiida obso kooyta argagaxa dhii hataa lukuroora keydkii dhulka ka jaray oo lakafaanta maayay. Markii dadka hoos kanaysa kuwaan is araayeen, anna 15 jara ahaa, anna 17 jara ahaa, lakijeeda bakaarood misgeeda ka jartay 15 sanada afjo liinfeedan iyo lakijeeda mana da'da lakin sheego anatuma koobina laleeyi.
Dagaalo sokeeye dhiyeen, siyaasada dhex galnay, ana dowladdii Cali Mahdiyaa ku qeyb galay, intaa ka nagani Shariif Xasan, Xaamud Kiishbur, Alewar Dheero isgurubsadeen, Berdaali airport ka soo biyeen, iyadoo siyaasadda tiidana la diriraayeen xisbiga Boonkaa leeraw ya soo biyeen, Berdaali airport ka soo biyeen, diyaarad jaadaha ka dediyo galeen, dadkii dhonga noo jiidideen, dadkii jaadaamoo galeen. Una koyni ununa siyaasadii oo la harbiyaani dowladda Cali Mahdi ya ka jarni, dadkii wal kasta ka suubi shan saa boobladeena jaada kooya jaada la siiye noo guure walaha ii dhiiday markun war dadku jaadlay masiinka faanawayna inta ku sheenahayan Berdaal adiina may airportka maka subsato beertu.
Soomaaliya, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, waxa ay leeyihiin oo Allo ku manaystay dhul aad u baaxad weyn oo ku wanaagsan abuurista midhaha kala duwan, taasoo dhaqaalo badan kaga imaan karaa haddii si wanaagsan looga faa'iidaysto.
Deegaanada Koonfur Galbeed waliba waa deegaano oo yani Ilaahay nimcooyin fara badan anka deeqi, haddii haada lahayti yani hoolo, haddii haada lahayti yani beeraha.
Haddii tagtadii reer Koonfur Galbeed lagu xamin jiray dad ku wanaagsan wax soo saarka dalka, maantase waa kuwo ku nool nolol aad u dhib badan. Xogbile waxa uu si gaara diiradda u saari doonaa waxaa ku kalifay beeralaydii shalay lagu tilmaamin jiray inay ahaayeen kuwa dunida ugu taajirsan, balse maantu ay yihiin barakacyaal Alle ka sokow bani aadam aan baahi dabooli karin.
Maatidii waddanka fadhiidi Oo ba an la hayna, baad an la hayna, so toosaan ah mandhar hoog badanna lin heli iyo meeluntaal mayba odsadee ini hay'adaha samafalka ma'al dowladda, saraakiishii maarna indhiirgaratadii, hooyinkii ini so toosaan ah ee maarna maatadun inta degan lahanka gurmudo se dhagsahaan ah lan noolayo.
Alaa moobeel iyo alaa maa'un iyo joodiri iyo walani reebadi male. Ilaa hataa balaamo umul maadaama oo waqti oo lama beri ama saddex beri dhalanaya ka jirto oo nugji korlin hayle waan bari. Ad bacal canga yaala meele, sariir male, leelung male, derbaal male, cunto male. Ad may fadaane dadka oo aragtay heedo samafalka intii gargaar iyo nayto wal kasta biyoon noola qiib qaadaan oo aragtay oo iyona siiyaan.
Mar kale aqoon-yahan Maxamed Cali Kalaay ha inooga waramo sooyaalkii suubanaa ay lahaan jireen beeralayda reer Koonfur Galbeed.
Marka may dhiiday ilaa yani burburkii laku koyow may la eraayahay basket of may la erahay macnihii af Soomaaliya habaan ka sheego dambiilo oo yani dadka lagu bilow meelo abaaro ku dhiidi iyo ilaa heer may la deereeyay dadkii gaalkacaysay laha ku rori oo laha dejiyey Dujuuma iyo in misgeedii inta laka qaadi lakabaaniyaaye. Marka reewan dhaqan jeer lahaay dad maguurte eh, beeraley eh, wartiyo meelanka dhex taallo walaa dowlad iyo nidaamkiinba shaqanka lahayne dadsho iyo beerosho hanuunka shaqaystada wahaayeen. Inkastoo yani walayo beero ka abuurayaan ama qaabkii oo isticmaalayaan hayt yaamba iyo noocaas camal isticmaalayaan qalabkan casriga ahoo cagaf cagaf iyo deerna.
Dadkani kolka ay deegaanadoodu ka tagaan oo ay deegaanada kale ee Soomaalidu gaaraan, qaar baa lagu canaantaa ayagoo hantiilo ah ama xooggooda ku shaqaysan karaa inay dawarsadaan.
Geek hawaayankiya tuugsado hayn aan kulley aan aragta ahaantay.
Hataa dadka naafada naftiyo dulmagaas waa geli warka beer lahawsidii dad baadiroona naafe masaakine idoosha iskuran beerasha isku taaban lahaweedi inta la kooyi kaan galsheena meelile walka tuugsade.
Markan aan dib u milicsano waxyaabaha ka soo go'a ama ka soo baxa beeraha Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, iyo sida loo maarayn jiray waayihii wacnaa ee beeralayda Koonfur Galbeed.
Gabaldayago saliidadeydun humo uraas 45 milyan ya sanadkii ya import laha ka dejiyo hay dibado la ku kusheena 45 milyan walyara. Waa kuwaan abuuri dhowr jeera abuuri miraashi haaye saliidi hashiidi roob lay ka bahaasa hataa waraab manbaa sisinga qabta, loosa qabta, geleyda oo saliid lakusubiyaa qabta, may aada dibaddan kushanas, may dolaran ka biyaas.
Bilaa calaykum, ummadan oo barwaaqada leh, gobolladan ka barwaaqaysan ka nool oo Soomaaliya oo dhan, gobolkan Shabeellaha Hoose, gobolkan Baay laku beelo jari una ogsanyihin waxyaalaha 3 bilood ka dib una dadka keen barakacyaalayin.
Inkastoo nimcooyinka Alle la koobi karin caddad ahaan, haddana dadka ka soo jeeda gobolladan waxaa Alle ugu deeqay nimcooyin badan, kuwaasi oo u baahan in laga faa'iidaysto.
Yani dadka Ilaahay isku mid makuweelan meel eray, fingers are not same, people are like that. Waliba waa farnyo isku mid mee dadkan saas oo kale wala eri. Marka dadka lankomay ka faylaya, yani may ba Ilaahay siiyey maala Ilaahay siiyey, lankomay ba Ilaahay siiyey cilmi Ilaahay siiyey.
فأذاقها الله لباس الجوع والخوف. Soomaaliya Ilaahay subxaana wa tacaala in iskugu soo baxaan dhammaantood hal maalin u tooba keenaan, in iskugu soo baxaan Ilaahay ha weydiisan inuu dembi dhaafo. Dhiigga hadduu ku bato bulshada, irsaaqaduna waa ka zuushaa, amniguna waa ka zuulaa. Maxaa yeelay dadka waxay raadin waa irsaaqad. War irsaaqad waxaa ka horeysa amni. Rabbi ijcal hada albalada aamina. Nabi Ibraahim calayhi salaam muuna weydiisan Allah subxaana wa tacaala irsaaqad.
Dadkii nimcooyinkaas Alle siiyey maanta waa kuwo ka baahan oo gargaar bani'aadinimo u baahan. Ganacsade Cali Markuus waxa uu ka mid yahay ganacsatada muddada dheer ka shaqaysta Wax soo saarka beeraha iyo dhaqashada xoolaha. Dhanka koonfur duleedka Baydhabo waxa uu ku leeyahay beer weyn oo dalxiis ahaan u tagaan dadka deegaanka. Waxa uu si kooban uga hadlayaa waxaa reer Koonfur Galbeed ku kalifay in deegaanadoodu ka barakacaan ayagoo ku dhibaataysan oo hab barakac ahaan u deggan qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida.
Afarta bar adduunye lere: gaal, loo, erin iyo mayahay beer. Afarta bar adduunye waa. To gaalaan guursaday, to loodaan guursaday, to eringaan guursaday, to beertaan guursaday. Afarta ba walahay. Xoogga kiishona walku faa'iidaysaday, awlaadi dhalaangna xoogsha walku sii faa'iidaysaday. Hata wal ilbahay awlaadi beer ma bahayan, xoolo ma bahayan, habarti habar kale ila lagaada ma fadaas, adowba aan aragaas wal hasaarowkii horta soosa ya ka naaqusi. Laakiin lanki kuf dhula ka taagsaday, lan dhulka taagsadayna maaba khasaarow. Lan dhulka ka kufi sahala weydiyaay miiska wala saaray iyo hal sinti weydiye iyo lanko ma shaqaalay koro. Kan beeralayda yoonki meega shaqaalay, koo abuure, koo fale, koo gooye, koo ha aruuriye, koo harore, koo soo gajeeye, koo binaanka ka gadgaday, meega ku faa'iidaysado.
Kala aragti duwanaanshaha waxaa sababay in gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose wax soo saarkooda hoos u dhaca, dadkuna ay biyo la'aan iyo gaajo u dhintaan waa mid la wada og yahay. Qofba sida ay la tahay ayuu ku fasirtaa waxa sababay dhibkan. Qaar baa ku macneeya in dulmigii 1993-dii loo geystay dadka deegaanadan ay tahay sababta ugu weyneed barakicii gobolladan ka dhacay. Wixii ka dambeeyey qabkii foosh xumaa ee Soomaalidoo dhan waxyeeleeyey, dadka deegaanadan kuma aysan dhiiran in mar kale wax soo saarka xoogga saaraan.
Dhulkuniskeraw Koonfur Galbeed dhibaato iyo burbur badan ah mari wali ha jari jirtay dhibaatadaas oo saameeyaas dil iyo kufsi iyo meel raayis dhib badan saameeyaas ayaa mari jirtay. Waliba kumid ahaayay umato gurila ka dhaca jaray, gurila ka dhibaatayay, meel raayis kala dambeyn ma jirna.
Mayba Baydhabo laka magacaabo magaaladii mayba dhimashada Soomaaliya limbi oo maray adduunyada badan maybo gurmad badan maybo kadhihi madax badan maybo caalamka kuwii maybo oo habooqdan oo UN haadoy ama madaxweynaha Mareykanka haadoy iyo madax badan oo caalamka maybo arrintaasi maybo gurmad badan hakabiyan.
Dhibaatadii badanayti markii la hamaday burburkii beledka kan waylan kasaay Madiinatul Mowt, Madiinatul Mowt sababtadii aan ka batayna waa.
Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi oo ka mid ah culimaa'udiinka Soomaaliyeed markan haynooga sheekeeyo sida xadgudubka foosha xuma loola dhaqmay dadka ku nool gobollada laysku yidhaahdo Koonfur Galbeed.
Waxaa Baydhabo laga qaxay, dhul walbo Soomaaliya waxaa laga cararay injiyadii iyo ADC dii, bakhaaradii oo raashinku uu ka buuxo, talaajadiioo buuxa ayaa laga kala cararay. Dadku way oonaayeen, biyihii way ka carareen, way gaajaysnaayeen, raashinkii way ka carareen, way cuni waayeen. Maxay u cuni waayeen? Maxaa biyihii loo cabbi waayey? Maxaa abaartii ay noogu dhacday? Geedaha caleentooda iyo geedaha qolfahooda iyo meydka xayawaanka maxaa loo cunaayey annagoo raashinkeennii beeraheennii ay baxayeen oo aan ka soo tagnay? Sababta ma garanaysaan? Maxay ilmaheeni jidadka looga tagaayey oo ay u dhimanayeen? Sababta ma garanaysaan? Waad yaryartihiin, annagaa aragnay. Sababta waxaa waaye qarankii lagu cuni lahaa cunnada, qarankii lagu cabbi lahaa biyaha, qarankii lagu seexan lahaa ayaa la burburiyo, la waayey.
Dhibka uu wadaadku sheegay waa murugo iyo mahadhooyin aan marna maanka laga saari karin. Abwaaniinta deegaanadan oo iyaguna howshoodu tahay wacyigelinta iyo hanuuninta dadweynaha ayaa gefkaasi dhacay ka curiyey suugaan kala duwan. Abwaan Tarash, Balwadiid iyo Jaakoole waa kuwooda loogu jecel yahay abwaaniinta ka soo jeeda deegaanadan. Abwaan Cabdi Calinuur Qaasim oo ku magac dheer Balwadiid ayaannu hordhignay su'aasha ah: maxaa sababay barakaca beeralayda Koonfur Galbeed?
Taariikhda sheenti dhibaatadunga may sheenay olaada Burburka dawladda yeesheeni haddee way burburi dawladdii dhiidi lan welba lanki aragaa wali haysada ku qaadadawnagdi iimanka buubi wal Ilaahay hegshayka kooyi oo una kasbni umuddo iya kasbati horaanga dunuubtii ha badati dunuubta hooba ada badata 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 khasaare ya kiisheenas gef badan hala jeysidi Ilaahay raalankaayna la galay kadib madi walaagi badadan ha baraka an jaazintiyo koyti.
Adduunyadu waa wareegto. In maanta qof Soomaaliya u dhinto oon, gaajo iyo caafimaad dari waa arrin maalinta qiyaamaha wax iska weyddiinteeda u sii horayso madaxda qaranka ee maanta hoggaanka haysa. Intaas oo dhibaato aynu ognahay ayaa haddana weli waxaa jira mushkilooyin badan oo u baahan in la xalliyo. Tusaale, waxaa go'doon amni ku jira dhowr magaalo oo Koonfur Galbeed ka tirsan sida Xudur, Marka, Baraawe iyo magaalooyinka kale oo aan gacanta maamulka ku jirin. Dadka ka soo barakaca magaalooyinka aan magacyadoodii xusay intoodii badan kuma guulaystaan in si nabad ah ku soo gaaraan halkii uu geedigoodu ku soo wajahnaa.
Maama waddada igu soo wade sidaana inta liigu soo geliyey, maama Nadiifo oo guddoomiye ah.
Xaawo waa 18 jir wakhtiga ka hiiliyey. Nolosha rajo fiican ayay ka lahayd. Waxaa maalmo un ka harsanaa in Allo ugu deeqo ubadkeedii ugu horreeyey ee ifkan yimaada. Waxa ay ka soo barakacday deegaanka Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa ay rajo wanaagsan ay ka qabtay in geedigeedu si wanaagsan ku gaarto halka higsi deegaan u ahaan lahaa, balse qadarta Alla ayaa ku dhacday oo waxa ay fooshu qabatay ayadoo safar u soo ahayd duleedka Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Weeda oo inta badan hoy barakacyaal u ah barakacyaasha ka soo barakacay gobollada Koonfur Galbeed. Ayadoo ilmada ka qubanaysa waxay si kooban u sharxaysaa xanuunka ay la kulantay saacadihii dhalmada ay ku sugnayd ee safarkeedii.
Wadada kusoo dhalo qof ee caawiya male. Maama wadada igu soo wade sidaana inta liigu soo geliyey, maama Nadiifo oo guddoomiye ah akaamkeeda igu soo xareysay, dadkaamkeeda degnaayaa guri igu caawiye.
Dhanka kale, kolka aynu eegno, waxa iyana xaqiiq ah odaygii mas'uuliyadda gabadhan qaadi lahaa in uusan awoodin raadinta ama helitaanka nolol maalmeedka ee maalinlaha ah.
Seygayga war maka haayi, baadiye aaga soo tagay, dhulka aaga soo tagay, sidii dadkaa kusoo raacsaa nafteeda badbaadsada. Wadadii fool igu qabata, marka wadada iskaga soo dhalay. Maamaa cunuga iga soo qabata isla jirne. Daawo iyo waxaa haysto male, baahi waa i haysaa, xanuun waa i hayaa, waa iska dhibanaa.
Alla sabir iyo iimaan ha ka siiye saqiirkii silac ay ku dhasheenna Allihii siiyey baa ka jeclaaday oo waa uu ka saqiiray.
Cunugan 3 beri oo ii dhalan yahay oona iga saqiira.
Deegaanka nambar 50 oo ka tirsan isla gobolka Shabeellaha Hoose, kolka taariikhdii wanaagsaneed aynu dib u eegno, waxa uu ahaan jiray deegaan wax soo saarka ku wanaagsan. Wakhtigan waxaa ka jira barakac aad u ballaaran kadib markii dadka deegaanka ay u dulqaadan waayeen nolosha adag ee deegaanka soo wajahday.
Deegaanka waxaan ka imaaday lambar 50 baan ka imaaday. Maanta magaalada iyo dhibaatada jirta waad ogtihiin wax.
Madiina Aways waxay ka mid ahayd dadka deegaanka nambar 50 in muddo ah ku noolaa. Nolosha adag ee ka jirtay deegaanka ayaa Madiino u cunsami weysay oo waxa ay go'aansatay inay ka barakacdo deegaankeeda una barakacdo deegaanka martigelinta barakacyaasha ku wanaagsan ee Garas Baaley.
Oo hoostaga maamulka gobolka Banaadir.
Wasiirada, madaxweynaha Farmaajo, dadka walaalaheena maalqabeennada ah, dadkii jaaliyadaha jira iyo dadkii waddanka Soomaaliya joogaba, maanta anaga waxuu ma haysan gargaar baa baanaha noola kaalmeeya. Ilaaha kaalma leh. Duurkaanaasaan fadhiya, gogolaan ku jiifto ma haysto, waxaan xirto ma haysto, weelaan wax ku cuno ma haysto. Sidaan baa ahaa anigii ilmahayga. Waa laf cad aan toomin kuwana, waa arrinaan ka hadalka aan u baahnayn waaye.
Waa hooyo haysata lix carruur oo goor sii horaysay aabbihii la daala dhicilaa nolosha qoyska ka geeriyooday. Waxa ay si kooban Madiine inoogu sharxaysaa dhibka haysta waxa uu yahay.
Maanta magaalada iyo dhibaatada jirta waad ogtihiin, wax ani aan idin faaqinayo ma laha. Qof agoonley baan ah, waa ii jeedin. Aniga waxaan haystaa ilmahayga haddartaa intaa inta ag joogaan, labadan yaroo dhabta aan ku haayo, lixdan waaye. Waxaan haysta ma laha. Aabbahooda woo iga dhintay. Waxaan idiin sheegaya mal wax walba waa ogtihiin. Muddo hal bilaan joogaa, runtaan idiin sheegaya, ma ii jeediino oon biyaha aan cabin. Cid hay'ad wax isiisa iyo cid oo gargaar isiisayna ma laha. Waxaa fahanteen soomaa? MCH halkaan ku yaalaan ilmahaaneta oogu soo qaaday, buskud ugu soo qaaday. Kiyaa 1000 shilin dad inaan ka tuugsado aan biyo caafi ku siinayo, ilaa cunuga wuu iga hiiqaayaay, ilaa gasi caano boora $5 jooga xataa muu awooday, wax kaleeta iska dhaaf. Saan baa dhab iga ah.
Isla qaar ka mid ah dadka nolosha deegaankooda iimaansan waayey ayaa la kuma boob aan xad lahayn, dil aan alla kacabsi inuu jiro dilgeystuhu aaminsaneen, kufsi aan bani'aadamnimada la qiimaynayn iyo dhibaatooyin kale oo qarsoon. Halka qaar kale dadkani ay yihiin kuwo ku qanacsan ku dhex noolaanshaha go'doonka nabadgelyo la'aan ee deegaankooda ka jira, balse waxaa iyaguna haystaa dhib aan ka yareen midka ay la kulmaan barakacyaasha. Ibraahim Buule iyo tiro dad kale oo isugu jira rag iyo dumar waxaa hadda barakac ahaan ugu nool yihiin magaalada Xudur oo xarun u ah gobolka Bakool, laakiin deegaankooda rasmiga waa Tiyeeglow oo Bakool ka tirsan. Sababta ugu weyn barakacooda waxa ay ku sababeeyeen in cabsi ka soo wajahday kooxda Al-Shabaab ay kaga soo carareen deegaankooda. Waxa ayna dalbanayaan in gacan lagu siiyo in dib loogu celiyo deegaanka ay ka soo barakaceen.
Walaa aan baahagna waa ummadun masaakiinta e barakacga e oday le, haasas le, masaakiin le, anta ka rafaadan may baa fadaane ini waddan shalaka nagu dowladda federaalka imay ku fadaane, dowladda Koonfur Galbeed ku fadaan.
Degmada Tiyeeglow may laka degay 400 hore ilaa ma eelqod yaa laka dege. Dadkaasoo qiibasho shalduun ya antaha ka qaheen ya anta roogan. Ma aragna weligaana waljaalida ku socona leh, wal dadkunga daneeyana leh oo aragday barakacagan anta ka dhammaadahay sanadkii saddexaad laka jar. Wal jaaliid ee dal i dibid ku socda oo barakacagun haa boogaday wala an wedna leh ma aragna. May odsadaane haddii una barakacagi degmada Tiyeeglow ena ani bulshadan aragday barakacagun marka anka horeyta idiyo lakanagi reewanka wa erey hal nabad baryadayaa wantiya mayta.
Dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed way ku codsadaane inay barakacii una ana inta ka rafaadni, ka dhibaatoonni, ciyaalkayni unuuba meelunka rafaadnaysi degdega inti niyooku wadaan meelunga ambaahana walningobadaan aa ku codsadaana dowladda.
Dhibaatanta manin dhaafas awlaadayna arada ka dhammaati, hanti hoolo walaagi un ha ku tabniyanoo dhammaadi. Faqiira ena Ilaahay jay faqiir ma ku ihini reed meel madalaka nagadoo naato gurina hato ma eng nagadaw dabali qabisiyay guriida gubide walaay agalhay way ku daldaladi eel ma oshii wal kale un i beerti meela taali ma oshii wal kale un nagado hayno Ilaahayna meelanin dhaki mala.
Kolka aynu intaasi dhibaato ah ka soo tagno, waxaa iyana xusad mudan in la dayacay halyeeyaal qaranka Soomaaliyeed qiimo u lahaa.
Maya maya aboo ma jire warkaas meel ku xoore miirka adeege ininkaaga moogaanta wala soo maraaye.
Kani waa hoyga duleedka Muqdisho ay ka deggan tahay fanaanaddii qaranka Soomaaliyeed ee Sitey Maano. Xilli bay bundhig u ahayd fanka iyo hiddo-dhoorka Soomaalida. Weliba waxay qayb ka ahayd hablihii safka hore uga jiray kobcii iyo horumarinta fanka Banaadiriga. Ku dhowaad muddo 20 sano ayay halkan ku xanuunsan tahay.
Welina qarankii ay shalay u soo halgantay iyo shacabkuba caawinaad buuxda kama aysan helin.
Meel fiican inaan joogo guri may siiyo, inaa ilmaha hoostooda ama fadhiyo waajibkeyga ma ahayn. Guri ma haysto, maskiintaan ilmaheedaan dhex joogaa, waa agtaasaan jiiftaa, waxaan sameeyo ma haayo, Ilaaha waxay sii haayo.
Waxaa sidoo kale dayac ku sugan xaasaskii carruurtii ay dhaleen dad fara badan oo qaranka u soo halgamay oo maanta naga hooseeya, goor sii horaysay geeriyoodeen, bulshadana qiimo ku lahaa.
Aragtadayna ayaa loo baahnaa jira anaga maantana.
Nuurtajeelow waa xaaskii marxuum Awkuuku.
Waa beri anoo la dhahaa aniga Maxamed Siyaad baraan noo bixiyey, waxaan rabnaa noola samey jiray, waxaan diidna waa diidna, waxaan doonna waa dooni jirnay. Waa beri aan noola dhahay guryaha hadda wax ku duubaysa ex fior Maxamed Siyaad baraa na siiya anaga. Maalinta uu Siyaad baxayna gabarkayna waa dhacay.
Musuqmaasuqa maamul iyo kan lacageed waa dhaqan daashaday fagaaraha siyaasadda iyo nolosha bulshada Soomaaliyeed ilaa uu ka mid noqday tiir ka mid ah tiirarka nolosheenna. Musuqmaasuqu wuxuu jilbaha dhulka u dhigay hanaankii dawladnimo ee aan ku taamaynay in muddo ah. Wuxuu wiiqay waaxyihiina nolosha siyaasadeed iyo midda maamul. Maanta dal iyo dibadba waxaan la hiitinaynaa wax aan gacmaheenna ku falkinno gabal dhacay iyo waaberi kasta. Labo iskuma haysato in musuqu naafeeyey dhinac kasta oo ka mid ah dawladda iyo bulshadeenna Soomaaliyeed. In dadkani ka muuqata diifta iyo dhibaatada inta yareed hay'adaha ka qaadan jiray la musuqmaasuqo waa arrin u baahneen in wax layska weyddiiyo. Maqalka dhegaha bulshada Soomaaliyeedna arrintani musuqa kuma cusba, balse waxaa jira siyaabo kala duwan ee loo musuqmaasuqo dhaqaalaha loogu talagalay dadkani barakacayaasha ah in lagu daryeelo.
Haddii walaagii ha baxeen, Ilaahay kheersiya deeqbiyaasha han galan galen ama NGO haaden ama hay'ad haaden, walaagi i dadkii kale maamul hooseedka haaden, haddii walaagi ha galan galen, mathalan kaarki may ka qorona $80 ba ka qoron. $80-kii una Soomaali may kamahmahdaane lan qada qabo ashanka daraas saas may fadaw. Lankii qadada qaba lankii kala qatan ya walla siya, lankii kala qatan ya walla siya. Dulduleelo badan kale jiran dad dhergan oo raashin galantiyo kordhihayt oo dad baahangna an baahanyin oo an deerohayn Ilaahay hooba lakoobsado ya jiran.
Wakhtiga jiilaalka ama roob la'aantu ay jirto, dadkani qayladhaantooda looma dulqaadan karo. Waxa ay cod dheer ku dalbanayaan in biyo dhaamin loogu sameeyo booyado shakhsiyaad ganacsata ay leeyihiin. Kolka naxariista Eebbe timaaddo oo roob da'o, waxa ay galaan marxalad aad u adag in wax laga qabto. Waxaa wax iska weyddiin lahayn inaysan jirin goobo ama xarumo dawlad ay ugu dacwo tagaan dadkii duusiya xuquuqdii ay lahaayeen.
Dhibaan qabnaa meeshaan, waxaan joognaa kam waxa la dhaha oo balabale eh, roobaa na dilay, gaajaa na dishay, rafaad adduunya wixii la dhahay waa haynaa, meelaan u baxnana ma jirto, ma garateen? Xalib roobaa dhacay oo dhibaato kor iyo hoos biyo yaa dhacday, meelan hooyin oon ku hoyna male, meel oon istaagna male, gadaalna uma noqon karno, waa cabsoonaynaa, ma garat?
Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inayna daryeesho. Haddayna daryeeli karin, toos naloo caddeeyo. Inta waa ku dhammaanay, hal sanaan taagannahay iyo dheeraad, wax waxna siinaya male.
Warbixin si wada jira sannadkan hay'adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay ay u soo saareen waxaa lagu sheegay in Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay doonayso 1.8 bilyan oo wax looga qabto Soomaaliya. Waxaa sidoo kale warbixinta lagu sheegay in 3.4 milyan oo Soomaali ay iminka u baahan yihiin gargaarka degdegga, ayna doonayaan in lacagtaasi ku maareeyaan. Dhambaalka ayaa lagu tilmaamay inay xumaadeen oo sidii la filayay aanay u da'in roobkii deerta, taana ay sababtay biyo la'aan.
Qaar kale oo dadkani xalaalaysta xoolaha masaakiinta waa kuwa dhaqaalaha masaakiinta ka sameeyey beec mushtar aad u ballaaran, aakhirkiina ka dhistay fooqyada ugu dhaadheer ee magaalooyinka Soomaalida qaarkood.
Waa 27 sano waaye. Waxaa lagu jiraa emergency lagu jiraa, waa laga bixi waaye. Sababtuna waxaa waaye wixii loogu talagalay dadka ma la gaarsiiyo. Ninkan contract soo qaadanaa, proposal soo qaadanaa oo water tracking ah, biidhaamine, waxaa waaye lacagtii ku dhufanaa. Hadda daaraha ugu magaalada ku yaala oo dhismooyinka ugu qurux badan dadka iskale waxaa waaye dadkii biidhaaminta masaakiinta lacagtooda proposal ku soo qaato waay. Markaan dadkaas oo kalena inay dowladda hadda cusub oo inta ka dhalatay la xisaabtanto waay. Guryaha aad arkaysa shirkadaha laga dhistay waa dadkan xoolahooda waay.
Deeqbixiyaasha isugu jira muslimiin iyo gaalo waa kuwo ka maldahan dabagalka ama ka warhaynta waxa ay bixinayaan iyo cidda ay kula xisaabtami lahaayeen. Qaar ka mid ah dadkani barakacayaasha ayaa ah kuwo aan haysan biyo nadiifa ay cabaan. Qaar kale ayaa jira oo aan muddo 2 cishaa dabkoodu la shidan. Aan ku sii dare, kuwo kalena waxa ay u dhintaan adeeg caafimaad la'aan dartii cudurro haleela.
May kale dhibaatada baahi iyonay oon iyonay tawey rafaadna inta la koyni. Malan lan dherge inta kiila kooyay. Hunguro, golol, biyo, baad, wal kulliba walka karsana, walka jiifana, siyeer haataa maqabna, wal una haysana male.
Kan horeyta biyan ahaay horta. Kan lamay baadan ahaay. Kan saday golgolka jiifana walka wee walka karta noo fadaan. Una buhooti ana dhibahana guuri. Dhibkaninka kalun hati biya horta kan dambeetan guri la meel biya ingyaalna baryita male ogda. Biya horta dhibshaynahay.
Buurkaa ka qani baaha iyana qahidi abaarahani dhiidi oonga nahay. Jaabu guro intini dilohoy wal unanta kahayna male shiidoonga kor barihoyna bii i beedan baahangna irsaaga fadaana dhibaha to intini hay hoob jaaban banoona way hanni libi boodohoye uduba megalkan uduba baha waha libi boodohoye dadku dhomba heedkinga buushka wal kooydoone hortinga wal usada yalana murugba hoob hernoona gadahoyna owlaadan oon i baahi iyanta kaleeyohoyta.
Dhibka iyo rafaadka ay la kulmaan barakacyaasha reer Koonfur Galbeed inta aynu carabaabnay kuma koobna, oo waxaa iyaguna jira kuwa saamaysay shaqola'aanta ka jirta dalka, ugu dambeynna ay sababtay in ubixii dalka caseeyaal noqdaan. Dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed doorka kaga aadanaa caawinta iyo taakuleynta carruurtan waa kuwo aan u muuqan, sida uu sheegayo.
Magaaladan isin aragaasan huba buur shaksiyaadaas ku haysadan may laraay boqolaalo oo hub oo dabajeexaada qorihaada magaaladeeda ka haysan. Wala fadaana intuuna madaxweynaha le inta kusu shoorino may laraay magaaladii haddii hamiinoo kumid haddii loo qabsada khasaaranin hayto. Wala la faday wadankan la difaac kow difaac wa jiditeen la furo. Markaan aan wala waataa may laraay baaqan hanjeediyo wasiiradan cusub iyo la faday howlgalkaas uu biyan madaxweynahana shoori ku dhaafa may laraay haddii aad hooli qobod way hadda kahor may laraay dowladda Ingiriiska wasiir maaliyadda iyo may laraay wala baarlamaankan weeli 5 daqiiqo waa ku daay iscasili. Marka wala la faday laakiin howl qobod waay haddii uusan arag intuusan howl qobod kor may laraay iscasilo.
Dhammaadkii sannadkii 2012-kii, warbixin ay soo saartay hay'adda u dooda xuquuqda carruurta waxaa lagu sheegay inta badan carruurta barakacyaasha loo adeegsado in la askareeyo.
Deegaanada sababta may laraay dadka walaha ku qaxeen wala waaye deegaankii wala ku kii sababta laha kii aan oday wala waraysaday oo may laraay aan hadda kor deegaankan may laraay kasaadi xabaal barbaare olan taajir eh may laraaya ilaa hadda may laraay hantidiisa ha ku tabi wala usahan ku tabi wala eray may laraay godki oo buuha ku tabi, dukaamadii buuhaha ku tabi, gaaliha ku tabi, loodiha ku tabi, erigha ku tabi, walaha ku tabay ciyaalkaa la roor yeelay, ciyaalkaa la askareeyo hoy idii shan qof roogto walku wadadooy unagana korsi may la raay ana koriyey awshay ahaa 20 jare loo wadadi meli wadadi ninkasaana dadkaha qaxow sababtaha ku qaxo waay horta taasu ogaatan afadeen.
Magaalooyinka qaar ee dadkan barakacyaasha ku nool kuma haystaan amni laysku halayn karo. Ka sokoo amni daradaasi, waxaa iyana xusid mudan in hablihii barakacyaasha ahaa xadgudub jinsi oo ka baxsan bani'aadamnimada loo geysto.
Oo koorta inka fadeedi koonay adduunya galidi, haddana kan hakay, haddana adduunyada gali, haddana kan, haddana koorta inka fadeedi kii kale, haddana adduunyada gali, lamadaasaas adduunya inka galeen.
Intaasi oo dhibaato ah waxaa ka badan kuwa qarsoon ee aan inta badan warbaahinta loo soo bandhigin. Taasina dadka qaarkood oo ku xeeldheer arrimahan waxa ay aaminsan yihiin in kaalintii dawladda sidii loo baahnaa aysan u muuqan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhowaan la doortay iyo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye mar wax laga weydiiyey dhibaatada barakacyaasha Koonfur Galbeed haysta waxa ay kaga jawaabeen.
Abaaraha soo noqnoqonayo iyo biyo la'aanta, barakacyaashan deegaanadoodii ay ku noolaan lahaayeen ka soo barakacay sidii dib loogu celin lahaa oo nin walbaba deegaankiisa loogu abuuri lahaa nolol iyo dibudejin isuu ka heli lahaa, sidii loo dhisi lahaa jidadkan burburay, dadkan burburay, dhalintan aqoontooda iyo waxbarashada u baahan sidii aqoontooda iyo waxbarashadooda loo dhisi lahaa, sidii loo horumarin lahaa caafimaadka, goobaha caafimaadka, caafimaad buuxa loo heli lahaa.
In mar hore madaxweynuhu istiraatiijiyad uu qaatay lagula xiriirayo beesha caalamka iyo waddamada kale iyo dowladda dhexeba sidii looga hortegi lahaa in abaarahan iyo biyahan iyo roob la'aantan aysan nagu noqonin masiibo la mida kuwii sanadihii aan soo dhaafnay. Madaxweynaha waxaan markhaati ka ahay maalinkii la doortay, waxaan u malaynaa mudane madaxweyne haddaan khaldanayn 2 maalmood kadib bay ahayd markii uu baaqaas caalamiga uu dirtay, jawaabteeduna waddamada qaarkood ay soo jawaabeen.
Warbaahinta waxaa lagu tiriyaa quwadda afraad ee qaran kasta dunidan ka jira uu leeyahay. Kolka laga hadlayo warbaahinta Soomaalida, gaar ahaan kuwooda madax bannaan, intooda badan waxaa lagu dhaliilaa inay ka gaabiyeen doorkii baahinta ama tebinta wararka arrimaha bulshada ku saabsan. Qaarkoodna waa kuwo doc kaga jira siyaasadaha isdiidan ee Soomaalida. Muxudiin Xusni waa guddoomiyaha urur ay ku midaysan yihiin wariyaasha madax bannaan ee ka howlgala deegaanadan Koonfur Galbeed. Waxaannu hordhignay weyddiinta ah: waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee idin hortaagan inaad tabisaan wararka ka hadla arrimaha bani'aadamnimada?
Wariyaashu inaysan hadda jirin eedaynta la sheegayo oo ah in wariyaasha madax bannaan ay ka gaabiyeen inay ka hadlaan wararka bulshada iyo kuwa arrimaha bani aadanaba. Tusaale ahaan, waxaan ka hadlaa aniga si gaar ahaan wararka la xiriira arrimaha bani aadanimada. Waxaa laga yaabaa bishii in 10 ilaa 15 warbixin oo dhammaantooda la xiriira arrimaha bani aadanimada inaan ka hadlo. Marka taasi waxay tusaale u tahay in eedayntana noo soo jeediyey haddaan nahay saxaafadda madax bannaan in sida loo sheegayo ama sida loo fikiray aysan ahayn. Markii dhinaca laga hadlana ama dhinaca laga fiiriyana waa wax jira, laakiin ani waxaan qabaa aragtidayda wariyaashu madax bannaan inay aad u tabiyaan, aad ay uga hadlaan arrimaha barakacyaasha, arrimaha beeraha, arrimaha xoolaha, inkastoo hadda meesha laga hadli karaba ay tahay meesha markaas la joogo oo Baydhabo.
Mar haddii aynu isla ogaanay halka ay dhibtu ka jirto iyo cidda faa'iido ku qabta dadkani barakacyaasha ee laga barakiciyey deegaanadii ay beeraha ku lahaayeen, xalka ugu wanaagsan Alle ka sokow dadkan loo badbaadin karo muxuu noqonayaa?
Dadkii hooda tara walsan nage waaba adowba kiin argayan walsan nage taba adowma dadaaba saaso aan waligaba kaambooyinkun halka marayo lan walobana tuuliisa lang nagoy lanki diidi maaha meeli kaam laka arag hal gubay.
Wasaaradda warfaafintana waa inay kaashataa, maxaa lagu yirahdaa, khubaro dhanka, waxaa si gaara looga baahnaana khubaro dhanka wasaaradda beeraha ah iyo khubaro dhanka wasaaradda xanaanada xoolaha, khubaro dhanka amniga iyo khubaro dhanka arrimaha bani'aadanimada iyo samafalka. Intaas haddii la helo waa laga bixi karaa aaminsan.
Lankii ganacsi kasaw aqoontiya lahay ganacsado kor wala meeljeeye. Kii beeraley haayay beer kasaayow beertita weydi Ilaahay nolol fayle koosiya nololaha kiingnagadaas Ilaahay toog. Kii xoolo dhaqaayay lijileeyayay Si us hata mbaha 4 bilood, 5 bilood gaala jaraay oo hoola hanaanoyaay, neefka waka deege, neefka waka deege. Usuga walkas lama neef oo badgadata adduunyo nusjee qabta kiin anfahaya.
Qofka markii walan qobdowna, markii la wacyigeli bini aadam wal makiin qobdow waladad lawan lawan kusugdiina mayka noolada koro way shaqaysada shahel shaqaysadoy lamba meel isku koy asalshi engnagadoy xoolaginha baaba'en lorma trafficienta ila ka sugnay wadankiinti bankanagada beerooyin falada intaasaytiya la wadaaga jarnay.
Dadka barkacayaalka numeeraan ee bogtaala, dadka bogtaala may kala taliyey walaaw nololme isiin aragden lan wal hasiin wedana male inay isin Ilaahay tawakalaan dhulka isin ku koyteen kanagatan.
Dhulka reebanku hodon dhulan lena un dhulka kaasi ku meel gaar ahaan liindeji. Marka dan waa igelinaysa ina dalka asalka ku koyn kanag yanaftatia may baahantaa waa igelin dheeraan baahantaa waa idaa meel horsaad hormuudkuna la faday dowladda la faday maamulka Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyadda saaran Ilaahay isu kala xisaabtama doon maamul gobol iyo degme saaran Ilaahay kala xisaabtama doon degme iyo saaran Ilaahay kala xisaabtama doon dadku isaga halan gurmidaay hay wacyigeliyay golyaalka baarlamaanka lamada gola ee wasiirada leh Koonfur Galbeed dowladda dhexe liin gurmido la faday hataa may jaree dadka aqoon-yahanada dadku si fadhijo halan kasaaway maay walaa inshaaway ini walaa kasugin anfaxaan.
Laakiin haweeney barakac ah oo dhibaataysan ama oday daa ah oo intaas masaafo ah soo lugayay, abaar ka soo barakacay, markii loo soo daayo waxaa laga yaaba wuxuu arkayo inay noqdaan dhibaatada ninkan haysta, laakiin waxa uu ka sheekeynayo iyo waxa uu soo maray iyo waxaa laga yaabaa inaysan u dheg raaricin, si fiican aysan u daawan, wax weyn aysan la ahayn oo ay ka xiisaynayan wararka siyaasadda. Marka markii dhinacaas laga hadlo, dadkaba waxay arkaan waa waxyaabaha la xiriira siyaasadda. Tala ahaan marka waxaan soo jeedin lahaa, gaabis wuu jiri karaa oo xagga wariyaasha madax bannaan iyo warbaahinta madax bannaan inaysan si joogta uga hadlin. Warbaahinta qaar oo madaxa bannaan, telefishin ama idaacadaha, waxaan ku arkay qaarkood inay dhahaan: "War wariyahan maalin kasta wararka barakacyaasha noo wada muxuu yahay? War naga yareey wararka barakaca, war naga yareey wararka wadooyinka, war naga yareey wararkan oo beeraha iyo ku saabsan." In mararka qaar ay dhacdo warbaahinta in naftirkeeda ay la qabsatay.